Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa xilli maanta ciidamo fara badan ay dowladdu ay ka dejisay degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxay u diyaar garowday in gebi ahaanba gobolkaasi gacanta Axmed Madoobe laga saaro, islamarkaana ay noqoto mid si toos ah iyada u maamusho. Waxaynu dul istaagi doonaa diyaaradaha ciidamada sida ee maanta ka degay magaalada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, nooca ay yihiin, howlgalka ay fulinayaan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo xilligan ka soconaya degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland iyada qudheedu ma jiifto oo waxay diyaarisay boqolaal ka tirsan ciidamadeeda, waxaanay u diyaarisay sidii ay ugu hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaq kastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Macluumaadkaasi oo dhan iyo xogo faahfaahsan oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay boqolaal askari ay maantay ka dejisay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo sita hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ka degeen degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa laba diyaaradood oo sida ciidamadan ayaana waxa ay ka degeen gudaha magaaladaasi, waxaana ay durbabo markaasi fariisimo ay ka sameyseen gudaha degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Diyaargarow xooggan ayayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirtaa sidii markaasi gebi ahaanba gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gacanta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, looga saari lahaa gobolka Gedo. Diyaargarowgan waxa uu ka duwan yahay kuwii hore, waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in dowladdu ay cudud iyo sidoo kale awood ay isugu geynayso gobolka Gedo, waxaana ay u muuqataa in Axmed Madoobe ay soo afjari doonto durbaba oo diyaargarowgan ay sameynayso. Gebi ahaanba gobolka Gedo ayaana sidoo kaleeta waxay u muuqataa in ay noqonayso meel seefa islamarkaana nabadda oo gacanta markaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga saaro. Jubbaland sida aynu ogsoonahay saddex gobol ayay ka kooban tahay. Gobol oo lagu magacaabo Jubbada Dhexe waxaa maamulo kooxda Al-Shabaab. Gobol waxaa lagu magacaabaa Jubbada Hoose, waxaana sidoo kaleeto gacanta ku hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka gobolka saddexaad oo isagana lagu magacaabo Gedo ay inta badan ay markaasi ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. 80% waxaa la isdhihi karaa gobolkaasi waxa uu gacanta ugu jiraa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaystir ayaana sidoo kale u dhiman oo durbabo waxay sidoo kaleeto ay noqonaysaa in dowladdu ay dhammaystirto islamarkaana ay isku furto wadooyinka xiriiriya degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Gedo. Doorasho nabdoon ayayna sidoo kale ay rabtaa dowladdu in ay ku qabato gobolka Gedo. Ciidamadan ujeedada markaasi loogu diray gobolkaasi waxay tahay in ay bilaabaan dardargelinta in degmada Doolow oo ka tirsan gobolkaasi lagala wareego ciidanka markaasi taabacsan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka degmadaasi uu horkacayo gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdilafi. Waxay dadka qaarkood ay leeyihiin ciidamada markaasi eena laga dejiyay degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo waa kuwo si weyn markaasi loo soo qalabeeyey islamarkaana loo soo diyaariyey, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka muuqato in ciidamadani ee markaasi ay ku bixisay waqti iyo sidoo kale juhdi la xiriira in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro xukunka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba ma muuqan kartaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ma soo afjari kartaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Laba qodob ayaana u kala qaadi doonaa. Qodobka koowaad ayaa waxa uu noqonayaa soo afjaridda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay dadka qaarkood ay inta badan ay markaasi ay ku micnaynayaan in gobolka Gedo ay suuragal ay noqon karto in inta ugu badan markaasi lagala wareego, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya laba arrin ay u fududeynayso qabsashada ee gobolkaasi. Midda koowaad ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in dowladdu ay gacanta ay ku hayso inta badan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee iyagana markaasi tababarka sare qaba ee iyagana markaasi lagu magacaabo Danab. Labadan ciidan markii hore si toos ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ugama aysan amar qaadan jirin oo waxaa maamuli jiray dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleeto Mareykanka, laakiin hadda waxay si toos ah u hoos tagaan Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxduu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto tani lagu micneeyaa inay tahay midda sahlaysa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka awood roonaato xukunka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay qaarkood ay leeyihiin amaba ay tilmaamayaan haddii gobolka Gedo oo dhan markaasi lagala wareego Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gobolka Jubbada Hoose iyadana markaasi meel dheer ma jiri doonto oo dowladda hadafkeedii iyo sidoo kale qorshaheedii ayayna sidoo kale noqonaysaa. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay doonaysaa in ay doorasho ay ku qabato gobolkaasi, islamarkaana gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale joogitaankiisa gobolka Gedo oo iyadana markaasi u muuqato inay tahay mid weyn. Axmed Madoobe muddo ku dhow 20 sano ayuuna sidoo kale uu joogaa xukunka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kaleeto ay u muuqanaysaa in maamulkiisa uu horey markaasi dagaalo adag uu ula galay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxaa la tilmaamay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dagaal uu la galay uu ka adkaaday. Dowladdii ku xigtay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dagaal ayuu la galay, waa uu ka adkaaday. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal ayuu la galay, waa uu ka adkaaday. Mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dagaal adag ayuu la galay, inkastoo gobolka Jubbada Hoose sida aynu ogsoonnahay cashir lama ilaawaana loogu dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana awooddii ciidanka ay dadka qaarkood shaki fara badan ay geliyeen xeeladda iyo sidoo kaleeta qaabka ay markaasi u dagaalameen. Waxaa lagu micneeyey tani in ay tahay mid markaasi muujinayso in Axmed Madoobe uu yahay nin khibrad badan ka haysto dhinaca dagaalka, maadaama jabhado uu soo maray, islamarkaana uu la soo dagaalamay amaba uu ka barbar dagaalamay maleeshiyaadyadii kala duwanaa ee dalka soo xukumayey sanadihii ugu dambeeyey. Axmed ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay nin khabiir ku ah dhinaca dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada, xeeladda, istaraatiijiyadda iyo qaabka markaasi loola dagaalamo cidda markaasi isaga kusoo duusha. Waa nin aada u fahamsan. Sidoo kaleeto ciidamo ayuu haystaa oo tababar heer sare ah leh. Ciidamadaas ayaana sidoo kale tababarkooda waxaa la tilmaamay in ay ka caawiyaan dowlado kala duwan oo shisheeya, iyadoona sidoo kale taasi ay dhinaca kale ay tahay midda muujinayso iyadana in uu Axmed Madoobe uu xukunka uu sii joogi karo, sidoo kalena uu sii haysan karo. Inkastoo markaasi muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, muddo dhowr iyo toban maalin ahna ay ka dhiman tahay, Axmed Madoobe intan waa uu isa sii adkeyn doonaa, waxaana uu ka warsugi doonaa inta laga gaarayo 15-ka Mey. Laakiin laba arrin oo waaweyn ayaa hortaagan Axmed Madoobe. Midda koowaad waxa ay tahay 15-ka Mey haddii la gaaro oo laga gudbo oo ay dowladdu ay mucaaradka ay kasii adkaato, Axmed Madoobe ma noqon doonaa mid markaasi iska difaaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo markaasi tallaabo iyo weerar kusoo qaado? Iyadana waxay sidoo kaleeta ay muujinaysaa su-aalaha inta badan markaasi la isweydiinayo oo gadaaman, sidoo kalena markaasi horyaallo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midda kaleeto, dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micnaynayaan islamarkaana ay ku sifeynayaan Axmed haddii markaasi taasi ay dhici weyso inay adkaan doonto in uu xukunka uu sii joogo, islamarkaana uu sii hayo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii gobolka Gedo ay kaga adkaato ciidamada Axmed Madoobe, waxa uusan shaki uusan ku jirin in ay dowladdu si toosa markaasi ugu ruqaansan doonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay suuragal ay noqon karto in ay gudaha ay u gasho magaaladaasi iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu mar kale way istijaabinaysaa, waxaana ay dagaalo adag ay la gali doontaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isaga qudhiisu ma yaraysto, oo waxaa sidoo kale la dareemi karaa in boqolaal askariba uu isla maantadan uu ku diyaariyey duleedka degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Axmed waxaa qorshihiisu weyn uu yahay in uu difaacdo gobolka Gedo. Haddii gobolka Gedo uusan difaacaninna, gobolka Jubbada Hoose ayaana loogu tegi doonaa, waxaana ay noqon doontaa in xukunkiisa halkaasi lagu soo afjaro. Laakiin ciidamadan si kastaba ha ahaatee waa uu dagaalgelin doonaa, waa uu weerargelin doonaa, waxaanay sidoo kale ay noqon doonaan kuwa iyaga dagaalama, oo su-aalaha ugu badanna ay markaasi ay noqon doonaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda qaadan doonta wixii ka dhaca gobolka Gedo, sida Jubbalandba markaasi ay sheegtay. Jubbaland ayaa mas-uuliyiintii maanta hadlayay waxa ay intaasay ku dareen In horey markaasi dad rayid ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dishay magaalada Beled Xaawo, nabadoon caan ahaa, ayayna sidoo kaleeto ay soo hadal qaaday dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku tilmaamtay in ay yihiin kuwa markaasi iyaga colaada ka dhacaya gobolka Gedo, dad shacaba markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay had iyo jeer ay markaasi ay ku laynayso, sida ay markaasi ay in badan oo ka mid ah ay Jubbaland ay ku celcelisay kuna tilmaamtay in ay tahay midda sida weyn markaasi xaalka u muuqanayso in isbeddel laba uu yimaado. Haddaba ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabilayso gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soconaya, waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.